Falsafadda dowladnimada, laga soo bilaabo sandulle ilaa hoggaaminta maanka. Marka aynu u kuurgalno taariikhda aadamaha iyo qaabdhismeedka dowladnimo, waxaa horteenna imanaya weydiimo gundeer oo weligood soo taagnay. Waa maxay sababta dhabta ah ee aynu ugu baahannahay dowlad? Yaase leh awoodda ugu sarraysa?
Shan faylasuuf oo waaweyn ayaa arrimahan si xeel dheer uga dooday. Mid walbana wuxuu dhisay dabaqad ka mid ah waxa aynu maanta u naqaanno dawlad. Laga soo bilaabo Hobbes oo aaminsanay in dadka xoog lagu maquuniyo, ilaa Gramsci oo daaha ka rogay in maskaxda la gumaysto. Maqaalkani wuxuu si qoto dheer u lafagurayaa silsiladaas fikir ee iskaabaysa haddana isburinaysa.
Koowaad, Thomas Hobbes. Dowladdu waa Leviathan, bahaalka awoodda leh. Hobbes oo wax ka qorayay xilli Ingiriisku ku jiray dagaalla sokeeye oo dhiig badani ku daatay, wuxuu arkayay in dabiicadda bini'aadamku tahay mid bahalnimo ah. Buuggiisa Leviathan oo uu qoray sannadkii 1651, wuxuu ku sawiray xaaladda dabiiciyada inay tahay goob uu qof walba qofka kale cadow ku yahay.
Doodda Hobbes waxay tahay, haddii aanay jirin awood ka sarraysa dadka oo cabsi gelisa, noloshu waxay noqonaysaa mid gaaban, fool xun oo bahalnimo ah. Haddaba, dadku si ay u badbaadaan, waa inay gacmaha hoorsadaan oo ay awooddoodda oo dhan ku wareejiyaan hal hay'ad ama boqor. Hobbes agtiisa, dowladdu ma aha mid la jecel yahay, ee waa mid laga baqo si loo kala badbaado.
Xaqa keliya ee shacabku leeyihiin waa badbaadada nafta. Inta kale dowladda ayaa go'aamisa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Nabaad la'aani waa nolol la'aan." Waana nuxurka aragtida Hobbes in nidaamka ka muhiimsan yahay xorriyadda. Labaad, John Locke. Dowladdu waa wakiilka ummadda, waana ilaaliyaha xuquuqda. Halka Hobbes uu aaminsanaa in dadku yihiin dugaag u baahan qof guda, John Locke wuxuu la yimid aragti ka duwan. Waa in dadku yihiin makhluuqaad caqli leh. Locke wuxuu ku dooday in dowladdu aanay ahayn mulkiile, balse ay tahay ilaaliye. Saddexda tiir ee uu dhigay waa kuwan: nolosha, xorriyadda iyo hantida. Locke wuxuu leeyahay, dowladdu waxay ku timid heshiis bulsho, shaqadeeduna waa ilaalinta saddexdan shay. Haddii dowladdu ay ku tumato xuquuqdan ama ay hantida dadka boobto, shacabku xaq bay u leeyihiin, waajibna way ku tahay inay dowladdaas ridaan. Aragtida Locke waa taa tashay dimuqraadiyadda casriga ah, waana taa tidhaahda awoodda waxaa leh shacabka. Saddexaad, Jean-Jacques Rousseau, rabitaanka guud oo ah ruuxa bulshada. Rousseau wuxuu doodda u raray meel ka sii sarraysa. Wuxuu yidhi, ninku xor buu dhashaa, laakiin meel walba silsilado ayaa kaga xidhan. Ma uu qancin nidaamka Locke ee ku dhisan danaha shakhsiga ah. Wuxuu soo kordhiyey fikradda rabitaanka guud. Dowladdu ma aha inay u adeegto koox gaar ah ama xataa aqlabiyadda haddii ay khaldan yihiin, balse waa inay ka turjunto danta dhabta ah ee bulshada oo dhan. Afraad, Karl Marx. Dowladdu waa qalab fasaleed, dhaqaalaha ayaa xukuma. Markii la gaadhay qarnigii 19aad, Marx wuxuu keenay muraayad cusub oo wax lagu eego. Wuxuu diiday fikradda ah in dowladdu tahay dhexdhexaad. Marx wuxuu yidhi, dowladdu waa guddida fulinta ee dabaqadda hantilayaasha ah. Aragtidiisu waxay daaha ka rogtay in sharciga, ciidanka iyo maxkamaduhu aanay u dhisnayn cadaalad, balse u dhisan yihiin inay ilaaliyaan hantida taajiriinta. Marka dadku isweydiiyaan, maxaa sharcigu u qaban waayey kii taajirka ahaa? Marx wuxuu kaga jawaabayaa, sababtuu ahaa nidaamkaba isagaa sameeyey.
Shanaad, Antonio Gramsci, hoggaaminta maanka, xabsiga aan derbiga lahayn. Gramsci wuxuu isweydiiyey, sidee bay koox yar u xukumi kartaa bulsho weyn iyagoon mar walba qori isticmaalin? Jawaabtu waa hegemony, hoggaan fikir. Gramsci wuxuu ogaaday in dowladdu aanay ku shaqayn qasab oo keliya, balse ay ku shaqayso oggolaansho. Oggolaanshahaas waxaa lagu beeraa dugsiyada, masaajidda, warbaahinta iyo dhaqanka.
Markaa dadka laga dhexdixiyo in nidaamka jiro uu yahay mid dabiici ah ama qadar Alle, oo qofka faqiirka ahi uu isku qanciyo inuu faqiirnimada isagu leeyahay, halkaas waxaa ka dhashay cultural hegemony. Gramsci wuxuu ina baray in awooddada dhabta ahi aanay ahayn ta ciidanka, ee ay tahay awooddada lagu qabsado maskaxda iyo qalbiyada dadka. Halganka dhabta ahina waa midka lala galo garaadka guud ee la kharribay.
Gunaanaad: isku xigta aragtida. Marka aynu shantan aragtiyood isbarbardhigno, waxaynu arkaynaa sawir dhammaystiran oo ku saabsan nidaamka dowladnimo. Hobbes wuxuu ina sheegay in amnigu yahay aasaaska koowaad. Haddii aanad nabad haysan, waxba ma haysid. Locke wuxuu ku daray in amnigaasi aanu macno lahayn haddii aanad haysan xuquuq iyo hanti. Rousseau wuxuu ina xasuusiyey in dowladdu u baahan tahay ruux iyo rabitaan guud si ay u noqoto mid xalaala.
Marx wuxuu inoo digay inaynaan isdhigan oo aynu ogaanno in dhaqaaluhu saamayn ku leeyahay cadaaladda. Gramsci wuxuu ina baray in awoodda ugu weyni ay tahay fikirka iyo wacyiga, oo haddii maskaxda laga qabsado aanad u baahnin xabsi lagu geliyo. Isku soo wada duubo, dowladnimada caafimaadka qabta waa midda qaadata amniga Hobbes, xuquuqda Locke, midnimada Rousseau, feejignaanta dhaqaale ee Marx iyo wacyiga fayow ee Gramsci.